Daawadayaal, ninkii Abiy Axmed ahaa waxaa u wanjalay nimankii ahaa Canfar. Canfar god weyn ayuu ku riday. Waxaad arkaysaan in dagaalkii saaka dhacay ee Canfartay dhex maray ciidanka TDF ta in lagu soo qabqabtay maxaabiist tiro badan oo nimanka Canfarta ahaa. Sidoo kale mudaharaadyada in way socdaan. Madaxweynaha maamulka Axmaarada Arega Kabadhe isagana maanta dil buu ka badbaaday. Ilaa hadda inuu nool yahay inuu dhintay lama garanayo, laakiin ciidankiisii dhexdaa loo galay. Lalibela yuu ku sugnaa garoonka iyo intuu udhexaysa magaalada ayaa loo galay, nimankii Faana ay u galeen. 3 saac oo subaxnimo, 3 saac iyo bar subaxnimo ilaa xilligan lama hayo. 10 dhimashaa la sheegaya ciidanka Fayd Casta ee la socday isaga. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa qorshaha Abiy uu u wado nimankan Canfarta, uu leeyahay dowlad aad leedihiin idinka dhista, waayo saddex dal baad ku jirtaan, intaad ka soo baxdaan dowlad dhista, intiina Itoobiyana la go'a, Tigreena nimanka la yiraahdo Eritrean qaybtiina ka soo qaata, Jibuutina ka soo qaata. Arrintaas maxay tahay? Waan falanqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibkay Gooniyan u yeeri doonaa. Gooniyow, nimankii Canfar god weyn baa lagu riday sidaad arkaysay. Nimankii maanta dagaal baa saaka yar dhacay iyagii TDF ta. Markiiba nimankii qorihii intay daadiyeen gacmaha ayay taagteen, wax allii hub ay wateen baa laga qaatay.
Bidhaano, waa mahadsan tahay. Horta ani markaa arkaya qoryo dheerdheer iyo baalo ulo iyo wax la wato markaa arkaya, Waa ka shakisnaaba nimankan inay dagaalamayaan.
Ulihii daadiyeen. Kow.
Nimankan TPLF na lama dagaalami karaan oo niman tabar leh Canfarta ma aha.
Maaha. Sax.
Laakiin deegaanadii laga qabsaday ilaa 20, maxaa la yidhahdaa, magaalo oo qaarkood ay yihiin qabaleeye, qaarna qaybna yihiin degmooyin, ay rabeen inay dib markaa boorkas ka jafaan. Imaaraadka xoogaa berri dhiibay, Abiy Axmed oo dhiibay. Abiyna wuxuu yidhahdaa, warniyow, saddex meelood kol nooshiye, saddex wadane, hal wadan isku noqdo, badahan iyo qabsada, annagaa kor idinka xukumayne, waxaan kalena meesha ka saara.
Kow. Sax.
Arrintii marka run moodeen.
Haye.
Ayagoo orday ilaa iyo 500 oo qofa gacanta lagu dhigay.
Haye.
War maa joogtaan? Tigray waxay yidhahdeen dowladda cusub, nimanka waa isbedeleen, waxay yidhahdeen anaga militariga oo shaqayn jiray oo Tigrayga ayaan ka mid ahaynba, dadkii horaanba ahaynba oo waagii malis aan ahaa anaga.
Kow. Dadkii horaan nahayba. Haye, waa mujaahidiinta hore.
Haa.
Haye.
South Sudan waxaa ka jirta, moogtahay, markii la kala go'ay 2011-kii, wixii ka dambeeyey waxaa waaye qof kasta darees oo iska soo qaatay. Habar waayo 70 jir xataa darees ay wataa. Halgankii John Garang ka mid ahay tiri.
Haye.
War maxaa dhacay? War halgankaas ku jir nin tuuto wata, adiga maa dhigi kartaa waxba maada ku jirin?
Maya.
Hal qoys oo toddoba qofood ay askar ka yihiin magaalo imaanaya.
Waa filinkii Doctor Shada nagu wereeriyey uu lahaa, waxaa ka mid ah halgamayaashii ONLF.
Hay, waa dhakhtaradii waaweynaa.
Dhakhaatiirtii weyn ku jiraa.
Aad iyo aad.
Profesaradii ay hogaaminayay.
Aad iyo aad.
Kow.
Marka tan waxaa waaye layaab waay hadda. Marka Canfartii filinkii laga dhaadhiciy waa u socon laaya.
Haye.
Haddii marba Tigreeg isku dhiibeen, maalintii horena kuwo kalaa hub ka daadiyey. Hadda waxaa soo socda dagaal intaas ka sii weyn.
Xaqiiq wey.
Oo waxaa la yidhi Canfartii maadaama keligeed isa hub ka dhigayso, Oromo haddii la dirana keligeed hub ka dhigayaan. War waxaa la isku shaandheeyay Soomaaliya, hadda 1000 askari ee Soomaaliya la keenay gobolka Canfarta oo yidhi hab kuwa aan lagu dhex qaso.
Kow.
Soomaalida marka waxaa leeyahay ninka Canfar ama Oromo soo laabto madaxa ka toogta. Soomaalida dad geesiyaal ah.
Marka Soomaaliya gadaal laga istaajinaya.
Haa, Soomaaliya gadaal laga istaajinaa, dagaalka rukub dhaha la leeyahay. Hadday soo laabtaan idinka dhamaystira, haa.
Madaxa Kow.
Marka in dagaal culus lagu qaada laga yaabaa TPLF. Xaaladda marka meeshaas ka jirto, fikirka laga dhaadhici waxaa waaye idinka oo mustaqbal yeelan kara oo bad heli kara inaa Ethiopia landlock ku dhex jirtaan suuragal idinma aha.
Haye.
Marka Canfartas xagga jirtona la hadla oo waxaa tirahdaa hanagu soo duulina, waddada noo baneeya, dekadda Casabna aan qabsano.
Haye.
Filina marka Abiy Axmed.
Marka fikirkan kale isna uu leeyahay dowlad dhista oo beryahan uu ku ololeynayo, see ku suurtageli?
Wuxuu leeyahay Canfarta saddexda Canfar ee kala duwan hala isugu geeyo Eritrea, qowmiyadaha kale ee Eritrea ee joogana hala baabi'iyo, kuwa soo harana kuwa la gumaysta ha noqdaan.
Kow. Haye. Marka dalkaa qabsada idinka.
Dalkaas idinka qabsada oo kuwa Ethiopian xagga ku dara, kuwa Jabuuti kusoo dara.
Qaybtan Itoobiyana qaata. Haye. Haye.
Halkaas waxaa noqonaysaan boqortooyo oo la yidhaahdo Canfar aa noqonaysaan.
Kow.
Ethiopian oo under colony kor adinka hoosa ku jiraysaan oo Ethiopia hoos imaanaysaan.
Haye.
Badda anigu idinla wadaagayna, wax kale idinkama rabno. Filin beena laga dhaadhiciyey.
Filin beena waxaas.
Marka Canfar iyadoo injir badan ayay meesha iska dhooban tahay. Saa marka aniga aaminsanahay god baa la gelinaa moogiye, waxba looma qaban doono.
Xaqiiq wey.
Soomaaliya waxay tidhahdaa nin aan kuu dhaamin doonin iyo isku aroorin.
Annaga waxaan dhahnaa Ninaan kuu furi doonin uusan kuu rarin.
Ha. Iyo isku rarin, waa isku meeshii. Marka arrintaas meesha ku dambeyn doonto waan ogaan doonaa, laakiin hadda xaaladda meesha ay marayso waa mid dhindhina. Midda kale, Abiy Axmed maxay sheegay, Xumeere oo orod ku tegey oona ka soo carar.
Asagoo Xumayra joogo oo ciidanka hogaaminaan ogaa oo maanta la sugayo Birhanu Jula.
Ciidanka markuu tagay. Hal saac wax ka badan ma uu joogi waaye.
Kow.
Wuxuu yiri meesha ama gantaal lagu riftaaba. Ilaa moogtahay nimanka Tigreega waxay keensadeenba qalab difaaco gantaalada.
Gantaale keensadeen oo diyaarad drones ay keensadeen.
Way keeneen. Ha, 100 gantaal oo kuwa casrigaana waxaa siiyey Eritrea. Marka Xumeere naftigeeda iskuma halayn karo. Waa saddex xagalka Suudaan iyo Ethiopia iyo nimanka la yirahdo Eritrea. Halkaas marka waa meel la isku dhiiqaysan karo waay. Isla marka diyaarada lagu soo qaaday military odagii. Xaaladda marka Ethiopia meesha ku socoto waa mid xun. Abiy Axmedna meesha ugu dambeysay ayuu marayaa, Bidhano.
Waxaan arkaynay madaxweynihii Axmaarada oo aan geeri nool midna lagu haynin xilligan la joogo.
Horta dagaalaa dhacay oo ereyga kabadha isagoo ciidamo wato oo iska socdo aa nimanka Faanaha jidka u galeen. Dabka kalumiyeen. Dhimashada tobanaa la sheegay, dhaawacu intaa uu ka badan yahay. Halkaas marka dagaal kulol ay ku galeen. Nimankan Faana la yirahda dhabagalka ku dheereeyaanba. Qofka waxaa waaye tiim iska socdo ee mar walba jidka u galayaan.
Kow.
Ereyga kabadha marka ma nool yahay, ma dhaawaca, ma dhintay, lama garanayo meel oo ninkaas hadda ku nool yahay ama xaaladiisu cid bixin karto ma jirto.
Lama sheegin.
Ethiopian waa iska taqaanaa.
Oo dhulkan Halaaga ee balaayada ka taagan tahay muxuu ka doona?
Asaga geesi oo iska dhigaa. Waxaa waye geesi iska dhig, mogtahay haddaa balaayo iska dhigto, balaaya kuu baxayso.
Kow.
Marka
Waxaa la yidhi beer u dhaxayso garoonka iyo magaalada ayaa laisku helay baa la yidhi.
Waa meeshaas dee.
Halkaas meesha balaayada ka Kow.
Meeshaas dee waa meel banaan dee. Meel banaan ciidamadan oo watay iyo waxaan is dhahay ma waxaan marka haddii baasha lagaga hormaro waxa ma sheegi kartid. Diba iska weli qoryaa wax baasha isku dhidhinto qoray xataa inaa qaadato kama gaaraysa marka qaar.
Kow.
Marka qoladii dabka la saaro inta badan way duban tahay, si fiican loo duba. Nimankan hadda asaga la socdana waa niman dee niman diyaarsanba ma waa ciidanka Ethiopia.
Ma Ciidan diyaarsan ma mahayne.
Haa, ciidanka Ethiopia aad taqaano, Oromo iyo balaayo ka Oromo soo watay.
Oromo soo qaatay.
Oromona tabarteeda waa la ogyahay.
Aad u weyn.
Marka Abiy Axmed markaa fiiriso dagaalka kala dhexeeyo TPLF, kan kala dhexeeyo Fano, kan kala dhexeeyo Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida oo hadda oo intaasoo jeer dagaal ku qaaday, waxaasoo dhan markaa isku qiimeyso kan Eritrea oo kala dhexeeyo, waxaa waye Abiy Axmed wuxuu ku jiraa koombo. Nin koombo ku jirana meel uma socdo.
Xaaraanay ka tahay.
Haha, marka inuu wuxuu rabaa, wuxuu yidhi aniga go'aanan gaaray, haddaan Abiy Axmed ahay sidii Mingista Xeelmaryan dalka Ethiopia kama cararay.
Kow.
Wuxuu yidhi anoo ku dhiman karaa. Magbeyga dhahay ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia noqona ama asaan dila ama anoo dila.
Kow.
Go'aanan qaato waay.
Haddaba intaa labada mid weeye.
Oo labadaas mid waay. Marka Abiy Axmed
Laakiin Abiy inuu baxsan bay badan tahay.
Abiy inuu baxsay meeshuu tegaya Imaaraadka, guriga ku degi lahaa waa loo dhisay.
Cararaya.
Imaaraadka Carabta tegaya Abiy meel ma aaday.
Waa loo diyaariyeyba.
Ha, waa loo diyaariyey. Adduunka waa lasoo ogyahay. Cumar Xasan Albashiir Sacuudigaa dejiyey, Maxamed Salwaana meel dejiyey. Markuu baxayna meel aado waa la usanaa soo mogeen. Hadda waxaan qorshe waa lasoo ogyahay systemkan la afgembinayo in dagaal oo dhacayo, waxa fuustooyina laisku riixaa. Adduunka arkaysa 10 sano markii la joogo waxaa la yidhahdaa hub ayaa daxalaysan rabee, dagaal intee laga bilaabaa?
Waa in dagaal la geliyey marka.
Ha, hadda Iiraan dagaal lagu qaada la qorsheynaya.
Si hubka loo burburiyo.
Ha, UK iyo wadamo kale hadda waxay qorsheynayaan in Iiraan dagaal ku qaadaan si hubkaas loo burburiyo, hub kale haddana loo sameeyo.
Ha, saas weeye.
Hadda marka Africa dagaal kama dhicin 10-ka sano lasoo dhaaf dagaal weyn aaliya Kama dhicin.
Ma jirin. Waa in kan la geliyo marka.
Kan marka waa in Tigraaga iyo lagu bilaabo Soomaalida, Tigraaga iyo nimankan la yidhaahdo Cafarta in laga bilaabo, kadibna Abiy loo soo gudbiyo, hadhowna Eritrea iyo Ethiopia ay isku dhiftaan. Halkaas hub badanaa laga iibin doonaa. Abiyna shalay ilaa dorhad ilaa isbuuc lasoo dhaafay wuxuu la soo degay hub dhanka iyo Somaliland iyo Jabuuti labadaba, laba hub oo kala duwan ayuu la soo degay. Taas marka waxaa muujinaya Abiy inuu dagaal geli doono.
Xaqiiqu taas.
Haa. Burhanu Jula iyo taliyaasha ugu sarreeyay Oromadana hadda niman fulayaal kulli adhisay iska dhooban yihiin. Wixii oo araggii fogaan araggii la dhihi jiray ay ciidanka ka fiirsanayaan.
Ha, waa arkayay.
Waxay leeyihiin baasha nimay xageed maraysaan? Marka waxaan u malaynaya sidii Muuse Biixi Laascaanood haysanaa la dhihi jiray camal in loo dhihi doono ninkan waxaa haysanaa maqala Abiy Axmed oo lagu seexin doonaa isleeyahay.
Arki doonaa insha Allah. Intaasaa muuqaal kusoo afeen daawo wadaaga.